Buundo casri ah ayaa laga hirgeliyey wadada 21 Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Buundadan oo ay hirgelisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ah mid baahi weyn loo qabay, maadaama waddadan ay saaran yihiin iskuulla ay wax ku bartaan arday badan oo Soomaaliyeed. Waxaana waalidiintii dhalay ardayda, maamulada iskuullada iyo qeybaha kale ee bulshada goobjooga u ahaa dhibaatada ardayda ee maritaanka waddadan ayay ku ammaaneen hay'adda Hormuud Salaam Foundation doorkeeda ku aadan hirgelinta buundadan. Buundadan ayaa ah mid baahi weyn loo qabay, maadaama waddadan ay saaran yihiin iskuulla ay wax ku bartaan arday badan oo Soomaaliyeed. Waddada ka hor inta aan buundada loo sameyn, dadka kale ee caadiga ah iyo ardayda dhib ayay ku qabi jireen goysmada laamiga. Qaar ka mid ah ardayda iskuullada halkaasi ka dhigta ayaan helnay iyagoo buundada isticmaalaya. Waxaan weydiinay shalay oo ay laamiga gooyi jireen iyo maanta oo ay marayaan buundada loo sameeyey farqiga u dhexeeya.
Alxamdulilah, ilaaha maanta iskale oo buundada noo dhis intaa fasaxa ahayn. Horta buundadan alxamdulilah oo ku xasilanahay, waayo abal ardayda gaariga xawaare u soco jiro, waqti aan ku soo daan, waqti kale wuxuuna qaadaa in aan laamiga goono. Hadda alxamdulilah jaranjaradaana koran, buundadana Ilaahay noo sameeyo, waa noo fuday. Maxaa lahaa arrimahan qof dad ku shaqo lahaa oo noo dhisay oo fikradaha noo geen, waxaan ugu mahad celinayaa telefishinka Universal TV. Aad iyo aad aan u mahadsanayna maadaama oo buundadan weyn noo dhisay, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Halkan faa'iido waxay noogu tahay, inkastoo aan mar hore aan jidka aan mari jirnay laamiga, haddana farqi weyn aan noogu dhexeeya, sababtoo ah hadda waxaan saarannahay buundo, sababtoo ah hadhow haddii aan mar lahayn xitaa waxaa laga yaabaa inuu waxna qabsado ama waxna dardaro. Laakiin hadda farqiga weyn oo noo dhexeeya waxay tahay meeshaaneti faa'iidaan ka helnaa, sababtoo ah meeshaan haddii aan korno waa ku badbaadaynaa oo waxna mana dardaraayo oo dhibaatana mana soo gaaraysa. Intaa faa'iido u helnaa. Anaa markaas fasaxaa ku jirnay, markaas anaga fasaxaa ku jirnay, alxamdulilah waqti fiicanna waa la isay, 3 bilaa iskuulka maqneen, intaasaa la dhisay.
Farxad aad u weyn, sababtoo ah awal waxaan ku gooyi jirin laamiga, dhibaatooyin badan wayna haysatay, waayo caqabadooyin badan oo dhanka gawaarida ah. Laamiga yacni anagoo daahsan oo laamiga gooy rabna ma gooy karni, gawaarida xad dhaaf ayay u socdaan. Xataa waxaa arkay cunug yar oo iskuul u socdo oo dhibaato ku soo gaartay caqabadda xawaarada gawaarida xoog ay u socdaan darteeda.
Bal maxaa leedahay marka maamulka arrintan ka shaqeeya ee buundada idin dhisay?
Waan u mahadnaqaynaa, waxaa leenahay waa mahadsantahay maadaama buundadaa noo dhistay, xasanad iyo ajar iyo xasanaad soo koobi karna Allah ka siiyo.
Mid ka mid ah darawallada kaxeeya mootobajaajka ayaa inoo sheegay in ardayda buundo badbaado ah loo sameeyey. Markii hore ayuu tilmaamay in khatar ay ku jireen.
Buundadan maasha Allah ilmaha wax badan ay ka faa'iideen. Waa ogol waa si xun gudbi jireen jidka. Hadda maasha Allah buundadii aa gudbooyin. Anaga naftirkeena ogol ilmaha markaa anta mareyno mootada nina waa dadka qaar isku mid maa, dad waa ku joojinayaan, dad ma joojinayaan, laakiin hadda ay kaab maasha Allah dadka buundada dhisay waxaa maasha Allah buundada wax fiican ay qabatay. Waxaa ninkii dhisay oo ninkii soo abaabulay waa waxa u rajaynaynaa khayr badan, maasha Allah u rajaynaynaa. Saas tahayna buundadana wax badan noo anfacday, saasaa leeyahay.
Maamulaha iskuulka waddadan saaran ee 20-ka Diseembar, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, ayaa telefishinka Universal u sheegay ka hor hirgelinta buundadan waddadan inay ku dhinteen arday badan, halka qaarkoodna uu dhaawac ka soo gaaray. Hadda ayuu sheegayaa in cabsi aysan ka qabin ardayda in uu wax ku soo gaaro maadaama buundadan la hirgeliyey.
Buundada wallaahi waa shaqo culus oo aan soo marnay waaye, oo haddana aan rajeynayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo in miro dhalkeeda mar dhow aan helno, maadaama wadadaas ay ahayd waddo halis nagu ahayd oo caruurta Soomaaliyeed dhibaato weyn ku ahayd, xag dhaawac inay noqoto, dhimasho ay noqoto. Juhdi badan oo ay sameeyeen guddiga waalidiinta iyo maamulka iyo macalimiinta iyo degmadaba ay sameeyeen ayay horta buundada ku timid. Fursad fiican oo wanaagsanna way noo noqotay, sababtoo ah dugsiga waa dugsi public waaye, haddanana si bilaashii caruurta wax ugu bartaan. Haddanana baahidii dugsiga u qabeen waxaa ku adkaatay soo goyntii wejiga iskuulka hortiisa, maadaama uu ku yaalo laami ay maraan baabuurta waaweyn iyo baabuurta raaxada ay maraan.
Waalidiin badan waa ku dhiiran waayeen marka inay ilmahoodii laamigan suu ku goyn lahaa ama sidii markaasi uu ardaygiisii ku gudbi lahaa, niyaddaasi waa ku adkeed. Waxay noqotay in caruur badan meeshii ay ku dhaawacmaan, dhibaatana ay kasoo gaarto.
Buundada halkan laga hirgeliyey waxa ay faa'iido u noqotay arday badan oo dhigta iskuulaadka halkan ku yaalla. Waxa ay dhibaato abal ku qabi jireen gooyidda laamigan. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.